Dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka Raadiyaha Kulmiya. Caawana waxaa ugu dooroon: Ra-iisul Wasaare Khayre uu guddoomiyey shir looga hadlayay u gurmashada Qardho, ayna ka qayb galeen wakiilada beesha caalamka ee Soomaaliya iyo madaxweynaha Puntland. Khasaaraha nafeed iyo midda hantiyadeed ee ka dhashay roobkii xalay ka da'ay magaalada Muqdisho oo sii korortay. Tirada dadka uu haleelayo xanuunka koronafayras ee ku sugan Soomaaliya oo maalinba maalinta ka dambaysa sii kordhaysa. Xukuumadda Somaliland oo sheegtay inay dib ula wareegtay garoonka diyaaradaha magaalada Berbera oo horey loogu wareejiyey Imaaraadka Carabta. Maamulka gobolka Gedo oo galabta degmada Luuq geeyey isaga oo xidhan guddoomiyihii hore ee Garbaharey oo diidan inuu xilka qaadis lagu sameeyey. Iyo dab xooggan oo ka kacay isbitaal ku yaalla dalka Raashiya.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa habeen Isniina, taariikhduna waa 11-ka bisha Mey sanadka 2020. Cabdiweli Abuubakar ayaa faahfaahinta warkan u diyaara.
Aad baad u mahadsan tahay, Axmed Saciid Axmed. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa guddoomiyey shir looga hadlayay oo gargaaridda Qardho, ayna ka qayb galeen wakiilada beesha caalamka ee Soomaaliya iyo madaxweynaha Puntland. Waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinta warkan la diyaara.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa guddoomiyey kulan looga hadlayey iskudabaridka gurmashada dadka ku dhaqan magaalada Qardho ee gobolka Bari oo daadad khasaare sababay ay ku rogmadeen. Kulanka oo ahaa dhanka internetka ayaa waxaa ka qayb galay safiirada dalalka saaxiibada la'a Soomaaliya, hay-adaha gargaarka, wakiilka Qaramada Midoobay u fadhiya Soomaaliya iyo mas-uuliyiin uu hogaaminayo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa warbixin faahfaahsan ka bixiyey xaaladda ka taagan magaalada Qardho inta uu shirka socday iyo nooca kaalmada degdega ah ee hadda loo baahan yahay. Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha dalka, oo ka hadlay muhiimadda ay leedahay in xaaladahan oo kale si wadajira loo wajaho, ayaa ugu baaqay hay-adaha caalamiga ah iyo saaxiibada Soomaaliya inay u gurmadaan dadka reer Qardho ee gobolka Bari ku dhaqan si dib loogu soo celiyo noloshoodii caadiga ahayd. Waxaa kaloo inta uu kulanka socday la isla soo qaaday marxaladaha cusub ee ah in loo gargaaro dadka dhibaatada weyn uu ka soo gaaray daadadkii ku dhuftay magaalada Qardho ee gobolka Bari. Magaalada Qardho ee gobolka Bari waxaa ku soo rogmaday daadad xooggan, kuwaasi oo guud ahaanba khasaare u geystay dadka ku dhaqan magaaladaasi, iyadoona daadadkaasi ay ku dhinteen ku dhowaad 10 qof, tiro intaa ka badan ay ku dhaawacmeen. Xaaladda magaalada Qardho ee gobolka Bari ayaa soo hagaagayso kadib markii halkaasi daadad xooggan ay ku dhufteen. Dadkii ka barakacay magaaladaasi ayaa hadda ku soo laabanaya guryahooda, iyadoona intooda badan guryaha magaaladaasi ay noqdeen kuwo burburay.
Khasaaraha nafeed iyo midka hantiyadeed ee ka dhashay roobabkii xalay ka da'ay magaalada Muqdisho ayaa sii kordhaya, iyadoona toddoba ruux oo deganaa degmada Wadajir halkaa ku geeriyoodeen. Waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim haynoo faahfaahiyo.
Cabdiraxmaan Maxamed Cali, gudoomiyaha degmada Wadajir, mar uu la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in roobkii ka da'ay xalay magaalada Muqdisho uu sababay dhimashada toddoba ruux oo iskugu jira lix carruur ah iyo haweeney da ahayd, kuwa uu ka mid ahaa barakacyaasha ku dhaqan degmada. Roobka ayaa sidoo kale waxa uu burburiyey guryo fara badan oo dad masaakiin ay degnaayeen, kuwa oo haatan u baahan xaaladoodu in wax laga qabto. Intaa wuxuu ku daray hadalkiisa in waddooyinka qaar ee degmada ay burburiyeen daadadkii ka dhashay roobkii ka da'ay xalay magaalada Muqdisho.
Degmada Wadajir waxaa saameeyey xalay roobkii oo da'ay, wuxuu xaqiiqdii geystay saameyn aad u ballaaran oo naf iyo maalba leh. Inta hadda aan xaqiijinnay dhimashada waa toddoba ruux. Allah u naxariisto, sabar iyo iimaanna Allah ka siiyo qoyska ay ka tegeen. Sidoo kale waxaa baaba'ay dunyo, waxaa go'ay dhammaan waddooyinkii. Raxmad Ilaahay noo keenay ayaa ahayd sababta ay intaas oo dhibaato ay ku dhacday. Allihii raxmaddaasi noo keenana waa ku mahad celinaynaa. Intii ay galaafatay oo dhibgeysana naxariistiisa ayaan Ilaahay uga baryaynaa. Ciddii dhimatana jannadiisa Allaha ugu bishaareeyo. Intii hanti ku weysana Ilaahay ha kaba, Ilahay ha kabi kareen. Degmada Wadajir isagoo kaashanaya maamulkiisa gobolka Banaadir wuxuu wadaa dadaalo ku aadan garab istaag inta karaankiisa ah waddooyinka ka go'ay bulshada, isu socodkii inaan sinno si isu socodka uu u furmo.
Gesta kale, gudoomiyaha degmada Wadajir Cabdiraxmaan Maxamed Cali waxa uu shacabka Soomaaliyeed iyo dowladduba ugu baaqay inay wax taraan Dadka uu saameeyey roobkii ka da'ay habeennimadii xalay gudaha magaalada Muqdisho.
Kuma filno tallaabada hadda aan qaadnay iyo awooddayna. Allah subxaana wa tacaala ka sokow, waxaan u baahan nahay in ay soo gaarto, gaar ahaan meelaha ay joogaan qaxootiyada iyo dadka dhibaatada gaareen dhammaantoodba, in gurmad lala soo gaaro. Ma haystaan hooy, ma haystaan raashin. Wixii dhintay Ilaahaan u tuugaynaa inuu naxariistiisa waafajiyo. Kuwa noolna Ilaah baan u baryaynaa, laakiin kuwa nool haddii aan iswada kaashanno waxaan u fidin karnaa gargaar inta tabarteenna ah. Marka cid kasta oo ka qaadan karto ama ka awood dhaqaale ay ku garab istaagi karta leh, waxaan jeclaan lahayn oon ka codsanaynaa inay soo garab istaagaan.
Waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho qaybo ka mid ah iyo jidacdayaasha xaafaduhuba waxaa biyo dhigay roobkii ka da'ay xalay magaalada Muqdisho, iyadoona waddooyinka qaar ay horey u biyo dhigeen roobkii ka da'ay magaalada Muqdisho maalmihii lasoo dhaafay.
Tirada dadka uu haleelay xanuunka COVID-19 ee ku sugan Soomaaliya ayaa maalinba maalinta kasii dambeysa sii kordhaysa, iyadoona maanta wasaaradda caafimaadka ay shaacisay 35 kiis oo cusub. Yunis Duraan Cali ayaa la diyaara.
Wasiirka caafimaadka Soomaaliya Fuusiye Abiikar Nuur ayaa sheegtay in dad gaaraya 35 qof laga helay caabuqa korona. Dadka xanuunkan laga helay ayaa kala jooga magaalada Muqdisho iyo deegaanada Puntland iyo Somaliland. Sidoo kale wasaaradda caafimaadka ayaa shaacisay hal kiis oo dhimasho ah iyo saddex qof uu ka bogsaday xanuunkan 24kii saac ayaan soo dhaafnay.
Haddaan idin kormaro xaaladda guud ee COVID wadanka, waxaa kusoo kordhay 35 xaaladood. Waxaa lab ah 25, waxaa dhadig ah 10. Xaaladaha meelaha ay kala joogaan haddaan dul marno, gobolka Banaadir waxaa jooga 24 ruux, Puntland waxaa joogta 8 ruux, Somalilandna 3 ruux. Dadka laga helay xaaladahaas cusub da-dooda waxay u dhexaysaa ka yar 20 sano waxawaaye 90%, raalli ahaada, 9%. 20 ilaa iyo 39 inta u dhexaysa da-da waxaa waaye 35% markii la xisaabiye. 40 ilaa iyo 59 waxa waaye 39%. 60 sano iyo ka badanna boqolkiiba waxay ka joogaan 17. Tirada guud ee xaaladaha marka laisku aruuriyo Soomaalida, dhimashada waxaa kusoo korortay hal qof. Halkaas qof wuxuu ku geeriyooday Puntland, Ilaahay ha u naxariisto. Tirada guud ee dhimashada waxay isku gaaraysaa 52 ruux.
Tirada dadka xanuunkan laga helay Soomaaliya ayaa gaartay 1089 kiis, waxaana maalinba maalinta ka dambaysa sii kordhaya dadka uu soo ridanaya xanuunkan.
Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay inay dib ula wareegtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera oo ay horey ugu wareejisay Imaaraadka Carabta. Ilyaas Cabdi Cali Hargeysa warkaan ka soo diray.
Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Saleebaan Cali Koore oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa waxa uu markii horeyse sheegay in xukuumadda Somaliland, gaar ahaan madaxweynuhu, kala soo wareegay saldhiggii milatariga ee hore ay u siisay xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo dowladda Imaaraadka Carabta. Wasiirku waxa uu sheegay in madaxweynuhu uu hantidaasi u soo wareejinayo si ay uga faa'iidaystaan shacabka Somaliland. Dhinaca kale, wasiirka warfaafinta Somaliland ayaa sheegay in xukuumadda Somaliland ay la soo wareegtay intii ay jirtay haamaha shidaalka.
Dowladduna dastuurka ayaa siiya hantideeda inay cid ka kirayn karto lana noqon karto, mid dadku leeyahayna ay la wareegi karto. Haamaha kaydka shidaalka Berbera ayaa ugu horreeyey oo la soo celiyey. Waxaa dib loo soo celiyey madaarka caalamiga ee Berbera oo hore loogu bixiyey heshiis dhex maray Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalka Imaaraadka Carabta. Qaybta dhuumaha shidaalka ka soo nuuga ee maraakiibta kuna shuba kaydka haamaha shidaalka oo iyaguna kuwa ugu mudna ah. Qalabka hubinta tayada shidaalka ayaa iyadana dib loo soo celiyey oo dad gacanta ku hayay. Taargooyinka kala duwan ee dalka, sida kuwa dowladaha, dowladda, shicibka iyo kuwa Qaramada Midoobay iyo hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa NGO-yada ayaa dib loo soo celiyey. Dukumentiga wadamarista ee lagu dhejiyo muraayadaha hore ee baabuurta ayaa dib loo soo celiyey. Tigidhada cashuuraha iyo cusboonaysiinta liisimada kala duwan ayaa dib loo soo celiyey. Adeegyada madaarka oo ay ka mid yihiin rarista iyo soo dejinta alaabooyinka ayaa dib loo soo celiyey.
Madaarka Hargeysa oo ay la soo wareegtay baarkinkeeda iyo hanti kaloo ay dowladdu leedahay, kuwaasi oo lagu wareejiyey shirkado gaara, kaasi oo uu sheegay in xukuumaddu ay hadda maamusho. Ilyaas Cabdicali, Raadiyo Kulmiye, Hargeysa.
Maamulka gobolka Gedo ayaa galabta degmada Luuq geeyey isaga oo xiran guddoomiyihii hore ee Garbaharey oo diidan xilka qaadis lagu sameeyey. Cabdilmajiid Cabaas Aadan ha inoo dhamaystiro.
Guddoomiyihii degmada Garbaharey ee dhowaan xilka ay ka qaaday dowladda Soomaaliya ayaa isaga oo xiran galabta laga dejiyey garoonka diyaaradaha ee degmada Luuq ee gobolka Gedo, sida ay xaqiijiyeen saraakiil ciidan oo ku sugan garoonka diyaaradaha ee degmada Luuqa. Guddoomiye Iimaan Cadow Kaarshe ayaa dhowaan diiday xilka qaadis uu ku sameeyey guddoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo ahna kusimaha guddoomiyaha gobolka, Mudane Cismaan Nuur Xaaji Macalimu. Waanwaan ay sameeyeen odayaasha deegaanka iyo mas-uuliyiinta gobolka ayaa midho dhali weysay, waxaana la sheegay in guddoomiyaha uu diidanaa muddooyinkii ugu dambeeyey xilka qaadistaasi. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ayaa, sida aan wararka ku helayno, maanta ka qabtay magaalada Garbaharey, waxaana diyaarad gaar ah oo uu la socday guddoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Gedo laga dejiyey, sida ay idaacadda Kulmiye u xaqiijiyeen qaar ka mid ah ehelada mas-uulkaasi in galabta laga dejiyey isagoo xiran garoonka magaalada Luuq ee gobolka Gedo. Lamana oga halka ay dowladda Soomaaliya ay geyn doonto mas-uulkaasi. Sidoo kale waxaa jira waanwaan iyo dadaallo ay sameynayaan odayaasha dhaqanka ee uu ka dhashay guddoomiye Iimaan Cadow Kaarshe, kuwaasi oo dalbanaya in la sii daayo guddoomiyaha. Maamulka Jubbaland ayaa dowladda Soomaaliya ku eedeeyey in ay faragelin ku hayso maamulkaasi, gaar ahaan arrimaha Gedo, iyadoo ka digtay khatarta arrintaasi ka dhalan karta. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Halka warkaasaad ka dhegeysanaysaan waa Raadiyo Kulmiye, magaalada Muqdisho. Qodobkii dibadda ayaanoo soo socda, balse markan isbitaal ku yaala dalka Ruushka oo lagu xanaaneeyay dadka da'da ah ayaa waxaa ku geeriyooday ugu yaraan 10 qofood kadib markii uu dab ka kacay, sida ay warinayaan warbaahinta gudaha dalkaasi maanta oo Isniin ah. Dhinaca kale, waxaa dabka ka kacay xarunta caafimaadka ku dhaawacmay ugu yaraan 9 ka mid ah dadkii ku jira isbitaalka, sida ay tilmaameen kooxda gurmadka gargaarka degdega ah ee wasaaradda caafimaadka. Wararka qaar ayaa sheegayay in tirada dadka dhaawacmay ay gaarayaan 37 qof oo 8 ka mid ay yihiin shaqaalaha dhismaha. Waxa ayna saraakiisha dowladda ay sheegeen inay baaritaano ku samayn doonaan wixii sababay dabkaasi. Warkii habeen aad kala socotay Raadiyo Kulmiya uu soo saaray wariyeen Yunis Duraan Cali waa inageynta. Cidduu sheegana waxay dib uga heli kartaa bogga internetka aanu ku leenahay ee radiokulmiya.com. Habeen wanaagsan, Ramadaan kariim.